Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa fariin ku socota qof kasta Soomaaliyeed, walaal kasta, gabar kasta, hooyo kasta, aabo kasta. Fasax ama reexlo waxa loo yaqaano waa qeyb nolosha ka mida. Fasax waxaa la dhahaa inaad meeshaad degantahay ka tagta ama rexlo tagta, meeshaad degantahay ka tagta oo tagta meel kale. Allah rabbilcaalamiin qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fandur kayfa bada'a alkhalq." Qul siiruu fi lardi, dhulka socda, fiiriya siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisii u abuuray. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Dhulka socda, bini aadam haddaad tihiin, safra, waxaad arkaysiin ood helaysiin. Qul siiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqib, waxaad arkaysaa dadkii Ilaahay beeniyey sida u dhaqmayaan. Marka markaad safarto waxaad helaysaa wax lagu magacaabo experience, ya khibrad. Dadka dhulkan ku nool markaa u tagto, waxaa laga yaabaa dhaqamo kale inay aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa cuntadooda inay ka duwan tahay, dhismooyinkooda ka duwan. Maskaxda kuu kobcaysa, waa kobci maskaxdaada. Marka maskaxdaada kobcinaysaa, caruurtii yaryareed ood dhasha ayaad kobcinaysaa. Maskaxdooda waxay ka sheekeynayaan waqtigaas dhan, waxay wallahi meeshaan tagna fasaxi, waxaasaan ku aragnay, waxyaalahaasaan aragnay, waxaasaan soo aragnay, waxaas mudday ka sheekeynaya sanadkaas. Marka fasaxyada waa waxaa ugu muhiimsan. Meelaha loo daawasho tago waxaa ka u wanaagsan meelay indhaha qabanayso. Meelaha u daawo tegayso waa inaysan noqon meelay indhahaada inta badan zinada ay qabanayso. Meelaha biyo dhacoo kale iyo meelaha cagaarka oo kale. Weli cagaarka meelaha wuxuu ka mid yahay asbaabta oo xabiibkeenii dooran jiray sala allahu calayhi wasalam in inshaada inta badan Kacbada qabata ama meel dooga quruxsan qabata. Ubaxana runtii waa iska labada qofoo lamaanaha aada buu soo jiita, oo maxayna suubinaa inta badanba? Gabadhaa jeceshahay waxaa u geysaa ubax, sooma? Ama dhar ubax ku sawiranya, ama duruuc ubax ku sawiran tahay, ama safleytiye ku sawirayin ubax, miyaysan ahayn? Laakiin gabdhihii dood bay ka keeneen, waxay leeyihiin raggeen ubax nooma keenaan, ilaa man raxima rabbi, intuu Ilaah u naxariisto mooyaane. Waa sax waay. Waddamada qaar dhaqamay leeyihiin. Caadaadka waxaa la dhahaa wixii caqiidada ah uma aada iskaga ilaalinayna. Caqiida maxaa la dhahaa? Ixtifaalaadka ina caruurtaada happy birthday u sameyso waxay soo gelaysaa baab alcaqiida, oo asalka dadkaa ku dayanaysa yay yihiin. Caruurtaanaad ciidulmiilaadi u sameynaysa yay yihiin. Waa dhaqan gaalo waay. Ilmahaad ha ku tarbiyeen dhaqan gaalo amay farxadooda waay. Noo farxadooda wixii Ilaahay xuduuddiisa ka hor imaanaya, waa tilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduudda Alle yaa laga tallaabin. Qof kalena laa macsiyati alkhaaliq, qof kale lagu raaligelin maayo macsiyo. Ilmahaada macsiyad ood Rabbi caasinayso ha u sameyn, xal kale u raadi. Ciido badan baynu leenahay. Ciidaha islaamiga u sameey, ciidulfitra u sameey, maalmo gooni ka farxi. Qasab ma ahin maalinta oo maaragtay dhalashada inaad la beegsato, tiraahdo adigna aad ku tashjiiciso, encourage wax lagu magacaabo, ood ku dhiirageliso. Fadlan iyo fadlan, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, haddaad taa ku dhiiri. Waxaa ka mid ah ciidda lagu magacaabo ummahaad, maalinta hooyada dhalashada. Waxaa ka mid ah Valentine Dayga. Asalka kaas sharciga waaba sharcigana waaba xaaraanba, sababtoo waa nin Christian lagu dayanayo oo maadiriyaashii hore waxay sameyn jireen Romankii. Isku soo duuduub, baabal caqiida wixii ah aad baynu iskaga ilaalinaynaa. Ciidahoo dhan waxay soo galaan, xaflad haddaad qabato waxay soo galaan baab alcaqiida. Aada iskaga ilaali masaladaas. Oo macnaha waxaa ka wadaa xafladda la weydiin maxay ku salaysanta oo maalinta dhalashadeeda, halkaasay culummada geliyeen, categorygaasay ku jirtaa. Asalkana Wixii Ilaahay rasuulkiisa ogolaadeen unbaa diin ah. Fasaxyada marka ubax inaad u geyso gabdhaha cabanayo waa wax wanaagsan, wax weyn ma jooga, laakiin qalbigeeda waa hananayo. Gabadha aada nolosha kaala dhexayso, xitaa hadiid yar oo qiimo la shukulaato aada u qiimo badan oo aada u macaan, ubax hadday noqon lahayd, wax uun iska iyada qalbigeeda maaragtay. Qofka markii wax loo geeyo, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Tahaaduu wataxaabuu." Marka aynu ku dadaalno inaynu fasaxyada u tagnaa meelaha daawashooyinka indhaha qabanayaan, caruurteena kaxayno. Soomaalida waxay suubisaa, waan kusoo gabagabaynaya, ilmaha waa la kaxayn, guri kalea la geyn, way fiican tahay, laakiin barnaamij u sameeya. Guriga waxaa joogta 7 caruur ah, guri kale waxaa geenaysaa 5 caruur joogo, 12 caruur. Hooyadii hore madax xanuun baa haystay, waxaa laga yaaba hooyo keligeed inay tahay, tan waa hooyo keligeed, 12 caruur ah, idinkaa iswaalayaan. Marka waxaad samaysaan ilmaha meelo u apply gareey ay ku cayaaraan, idinkan israaca oo iska sheekeysta, ilmihiina ha idin cayaaraan. Ya barnaamij meelay ku cayaaraan, ay ku dabaashaan, meelay ku ixtifaalaan geeya, oo diintoodii iyo aakhiradooda wax dhibaata aan u keenin. Laakiin guri ka bax, guri kala gal, waqtiyada kuleelka ma wanaagsana. Sanadkao dhan qaboobaha guri lagu jiraa, qaboobaho kale haddii la soo booqdo wax dhib ma lahan. Booqashadana waa shareecada Islaamka, in dadka walaalaha isbooqdaan oo asxaabtiis xiriiriyaan waa waxa aad u wanaagsan. Weli qaraabadayna aad booqato, ay kusoo booqdaan aad booqato. Waxaan dardaarankeyga u jeedinaya caruurtaa la kaxeey, waqtigaa la qaato. Raggan waxaan ku dhaliilaya hablaha kaxeeya, geeya guriga aflaasaa ku jiraan, waqti la qaato. Gabadhaada waqti u sameeya, maqaayad geeya, waxaad ka wada cuntaan, noloshaada waqti la qaado. Awlaadaadii haysaa way daalan tahay, xitaa haddaad wax kala sameyn karin maalmaha weekendiga banaanka u bixi. Haddaad shanta cisho shaqaynayso, waxaad siisaa aandakhti gooni ah, maaragtay, fiiro gaara gabadha sii, xaaladaheeda ogow. Waxaa la rabaa qalbigaada inay markaad ka maqan tahay iyada ku jirta. Gabdhahana dee sheegashada badan inay joojina. Gabdho, gurigaadii ku hagaagsan oo waxba kuu toosan unbaad sheeganayna, Ilaahay wuu kaaga sii daray. Marka alxamdu lilaahi dhaha. Dardaarankan jeedina waxa waaye, waxaa laga yaabaa walaalay ninka kula jooga inuu 30% yahay, 70 uu liito. Dad baaba 30kaas haysanin. Waxaa laga yaabaa ninkaad haysato 50% inuu yahay, dad baaba 50kaa haysanin. Nimcadaa haysata adiga ma haysto. Ogowna, owlaad keliga ma tarbiyen kartid, wiilal hadday ku jiraanna aabbay u baahan yihiin. Marka caqliga ha shaqeeyo, nimcooyinkaan haysano iska daadinayna joojino, waqtigiina wada qaataa, idinka waqti isku kaliyooba, fasaxda aada, maxabada ha laisu soo dhaweeyo, ha laisu dulqaato, ha laisu cudur daaro, negativeka hala yareeyo, positive hala noqdo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.